Ayuub eeg, reerka Garxajisna hoodaa la socota, run baa kuu sheegaya. Way ka dhex qaylinaysaa, ma garan. Eeg, sano dagaalamin. Maalintii aanu Garxajis u dhibnay waa jiribkaa magaada ka mid ah nugaaska u ahay. Dalkaynu soo galnay hoodili. Cabdiraxmaan baa loo dhiibay, waa lagu qaydiyey. 34 sanaynu ictiraaf raadinin. Garxajis imka loo dhiibay waa ka ictiraafka dee albaabka yimid, maogtay? War nimankaa Garxajis aynu ilaashano, wallaahi waa jawharadda ku dhex jirta reer Sheekh Saaq. Weliba magaada ku dhex jirta, run baan idiin sheegaya. Waa halkaasay iska fadhiyaan. Way qayliyaan, way ku maagi, way ku caayi, qalbigoodu waa nadiif weye, waa dacad weye.
Ikaadi Aragoorow, aninta u macnaya Garxajis war hal irmaan kasta waa jecel hasha irmaan. Hasha irmaan nin kasta waa jecel yahay. Sida hadalka haddaan dee subtitle baa la raacay ku soo saar.
Inaad maya, aduu haddaa madaxweynaha haysata dee anugu ado si gaara ula hadli doontahay messageka dhex marso. Eg, wallaahi baa idinku dhaaranaya, reerka keliya bal Arab eeg, awal eeg, waa soo daallaa maaragtay. Garxajis baa wax loo dhiibayaa, lacagtaa la socota, wadadaa la socota, ictiraafkaa la socota.
Haya, Arab weli waxa may qabanaya xisaabtana ku daroo dee iyagu ma qaranka marna may hogaamiyeen.
War haaye war iikaadi, Arab waa kii madaxweyne ku-xigeenka ahaa, dhegeyso, okey, xukumay shalay bay hayday. Miyaanay Cabdiraxmaan iyo Xasan Ciise Jaamac madaxweyne isku haynay ku-xigeen? Waa aniga waxba wadi kari weyni, Ilaahay soo kana dilay ma hadal wax weyn. Nimankaa Garxajis mucaarida ah laga daayo, madaxweynaha loo dhaafo shaqadiisa. Qabyaalad caadiyan aan kula socdaa, Ilahay soo kana dilay ma wii qabyaali ma noqon. Waayo waxaan arkay magaado nijaasa oo kala cararaysa arkay.
Marka ayaad qabyaaladaysaa Somaliland dhexdeeda?
Iikaadi, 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 adhamay hadalka dhegeyso, adhamaye. Wallahi weligii Inaad su'aal maahay maad
Su-aashaasoo ka jawaab. May, inaad erme intaasoo aan kaa dhex gale, ma muwaadiniinta Somaliland ee citizenka ah ee maanta cirana uu ku khudbadanaya baasaboorkiiba qof walba uu qaadanaya ayaad 2025-ka faraha isugu kala fiiqaysaad leedahay qoladaasna yaan la salaamin, qoladana dhabanada ha laga dhufmado markaa?
Maaday hadlaya marka.
Dee mee kuu hadli maayo, waxay sidaad caqligayga doonaysa inaad ugu ciyaartid, ma garan.
Waaye iikaadi, waa kuu sheegay marka.
May, annagu haddaanu Garxajisnahay inaanu la cadownahay.
War anu Garxajis baa aqaanay, dhegeyso, jirib
May macad ifan macalaadaan magaalada sheegaysa waxaad ku ballaarinaysa islaanta magaceeda anaan karanbe.
War banay adigu kuwa mucaaridka.
Islaan dayaxa la yidhaa iyo daala ay dhashay aanu garanba maayo magaaladan meel ay ka timi.
Way muurgal way haddaba ku jawaabay.
May, inaad may inta keliya kuu sheego waxa wey, Arag Weeraro, inaad haddaad cid gaaraysaan oo reerka inaad meelaha uga tumaraa, laakiin annaga inaad dee hanagu durrifo xawshada iyo islaantooda yareer dhashay iyo wuxuuda hanagu durrifo, waayo wax naloo arkaya waxaa la odhanayaa qolka Coljabi iyo Abwaan Farsame iyo Caaqil Maxamed baa saarnaayo Habar Jeclaa loogu tumbaraacay. Marka annaguna dee niman waaweyn
War soo qabsada Habar Jeclayda, qolka waa joogtaa.
War anugu cid ba uma tumaraacay, dhegeyso.
Reerkooda
Xaasha lillah.
Soo qabsada.
Ma garat?
War hee dhegeysadee, qalbi jabiyo, anu cid ba uma tumaraacay.
Marka midda kale Anigu run baa wanaagsan.
Dee inaad Meesh baad ka baxay badde soo dhig.
Ninka Habar Awal aniga waxay iga xiga, ninka Habar Jecla iga xiga. Run ahaantii marka run la isu sheegayo, adigu ama isku dhegdhejiyo waxaad tidhahaa habar shuraakan isku nahay ama habar yar baan isku nahay igu dhaho. Anigu waxaan aaminsanay ninkaa Habar Jeclay markuu gurigeyga guto biyaha koobaad igula soo cararayo, adigu biyaha balkay iga soo gaadhayan dedemis ma ima noqon kartid. Waxaa loo Dedemisaa marka wallaahi
Waay, dhegeyso waay.
Isle waa runtii ninkaas waan soo dhex galay.
Ma garat?
Adigu waxaan la yaabay Maxamed wuxuu leeyahay weliga
Rabbi saaxiibo ma aamusi
qabyaaliya oo Subeer Awala oo Garxajis ku tufaya oo Cabdiraxmaan Caaye shaahintu ma ahayno, ma garanaynaa ilaa baan ku dhaashay.
Bal muurka gal, muurka gal.
Xaguu noo leeyahay marka wixii qabyaali ma noqon.
War waa isku dardarsanaysaane dee Maxamed, muurka ii gelde aan hadle.
Dhameeye, maxaa isoo wada gudub yaacay?
Ha dhameeyay.
Maxaa usoo isu wada cararaysaa, u ordaysaan? Araweer baa joogo, wallay dhufayskadi ka bixi maayo.
Anigii arag weerar xagga kale habar wadaag baanu ka nahay, maxaa khaldan? Haddana waxa meelna waanu ku wada eegnaay, hal meelna waana laga wada daaraa, wallay ka tahay nalama hoos mariye.
Hadalka hoosta laynama mariyo, waa fariid wey wallahi reexaanta waa ku salaamaya.
Hadalka noo soo ururiya dee, waa sugaynaa.
Waa bal dee waa hadasheen, annaga hadalkeena looma ogola, ma garata? Qolkan waa qol
War hagii soo dhex gelinaya.
Ka gumbuuray kadeedan, ma garan.
Waliba qofkan Farxaan Baaruud baa tolo mise qof kale? Farxaan Baaruud inaanu hayn baan
War mee, waa GBA naga tuur sawirkiisii uu ku qaraabanaya.
Naga teg.
War ma hadlaa?
Haa, sii daynaya.
War heedhaha eeg, waxna waa qabyaalad, waxna waa dowlad. Aniga hadalka dee layma hoos mariyo, ma garanaysaa? Hadda madaxweynuhu waa stateman, waa head of stateka qaranka wey. Haddii reer laga gara anaa ugaaskiisii ah, qabyaalad baan kula socda. Ninka cararaya wuxuu ku leeyahay kaabar jalay kaa xigta waryaa ilaa iyo Gaashaamo Cali Saahid cadow yaro nin magaadun baa.
Shalayta maxaad ugu codeyn weyda haddee
Waar dhegeysa dee, mudnaa galdoon.
Codka doonayaan?
Iga aamusi dee, iga aamusi.
Maxaad codka ii siin weyda odhan weyda anaa kula dhashay?
Bal iga aamusi, waa kaas.
Maxaa dee ii inaad aamus maaha ila meesha su'aal.
Inaad aamu dee aanu hadalnay waa markaas.
May, eeg meesha su'aal.
Waa ku jawaabay mulka.
Boqolka inaad keliya ka hadasha doonaysaa.
Dee inaa col jabiyo meenu kaga degna markaa meesha.
Mal hadal coljibi u daa, mal hadaloo soo dhig hadalka dadkaan u qaybiya hadalka inaad.
Ma col jabiyo laa sabsaaniga?
Adiga kula hadlaya.
Dee maba hadal ba soo col jabiyo dhex cararaya, ma garan.
Harag weerar ha hadla, amba magaalaha u kaxeeyo amba aakhiraba ha u kaxeeye, u daaya markaad la soo dhigma sii daa.
Way haddeer halkaa wuxuu dhahay Habar Jalay kaa xigta. Argeyso, Habar Jalo waa Habar Jalo oo walaaladiin waa tolkiin, ceeb inaga aadi mayso, afxuna la tegi mayno, waa walaaladiin wey. Wuxuu yidhi maxaad iigu codayn weyday? Suldaankii guud baa ku raacay, ganacsatadii baa ku raacday, Hargeysaanu Cirro uga codaynay, qabyaalad baan ku raacnay. Laba nin baa tartamayday, labada magaadi ah.
Waayo, su-aasha anaa ku weydiinaya, habar Jeclay, Habar Jeclay iyo Habar Awal intee cod is dheeray?
Ninkaadi.
Sii daynaya.
52,000 iyo 58,000, Habar walbaa ka cod badan. Annaga Cabdiraxmaan keennay, tijaarkii iyo suldaankii iyo madaxtooyadii baa annagaa joognay, annagaa ku wareejinay, qabyaalad baan ugu wareejinay. Weliba dadku way qarqariyeen mogta, qabyaalada caadiyaan ugu wareejinay kursiga. Waa ku murmi karaynay, waa dhibi karaynay tolkayo, maanaan samayntaa. Halkaasaanu ka baxnay. Waxaanu war dhegeysta, suldaankii iyo caaqilkii iyo maxaan ku dhahday wax weeye ganacsatadii Muse Cabdalla ag fadhiisteen oo Habar Yunisa oo weliba Garxaysa. Annaga u codayn. Habar Jar maxay keentay? 52,000 oo cod bay keentay. 58,000 oo cod baanu siin oo suldaanka guud hogaaminayo. Madaxtooyada annagaa joognay, ninka Irra la yidhaha annagaa keennay, annaa leh. Haddeerna anaa qabyar ku difaacaya. Niman rayow meelaha ka hadlayo, madaxweynaha laga fogaado, annagu ma hadalo.
Markaa ma waxaad noo xisaabinaysaa codkii Ayuub iyo Akishaad noo xisaabinaysaa markaa Habar Awal noqday markaa miya?
Dee inaadeer anu garan maayo dadka, anu dadkaa garan maayo, ma garata?
Dee ma ila gobolka kaba soo qad gobolka degmada Gabiley codkii ka yimid.
Beer Awal Waxay 58,000 oo cod siiyeen, ma garata?
Inaad- Aragwar.
Habar Jecloo dhanna waa anu imika waan la yaabaa moogti markay Habar Jeclo annaga
Wuxun baad noo sharaxdaa. Okay, wuxun baad noo sharaxdaa nimanka Ayuub iyo nimanka Madigaan iyo nimanka Akishe ee degmada Gabiley ka ololeeye codka keenay, iyagoo codkooda markaa ma Habar Awal.
Horta kan yuu Garxaskiye, kana ugaas Garxasukiye horta Orjabiyo waayo Garxasukiye horta.
Ma su-aaluhun baa la weydiinayaa, Garxajis looma baahne, su-aaluhun ka jawaabina.
Waryaad ka tahay hay aduu jib ka tahay horta.
Dee jilibka maxaad ku falaysaa adigu? Way lakaaga kuma weydiin.
Inaga daa, anagu oohintay waxa ma dhegeysan, ma garata.
May meeyaa runta loo sheegaya?
Sacad Yunis baa tahay, inantii adeerku ahaa baa kuu saara meesha. Sacad Yunis baa tahay adigu.
Haye, Sacad Yunis baaban hayba kuba soo qaado.
Sacad Yunis baa tahay.
Codkaanaad leedahay.
Inaga daa, waa lacagta ku siinay bay soo 2 milyan baan ku siinay, maxaa ku waalayba?
Waar 2 milyan aniga maa siinahay hafrine, nijaas baa tahay, aniga hay hafrine.
Soniga carra 2 milyan u dhibnay, ma miyaan wax kaa soo gaadhin?
2da milyan dee ma cashuurtii waddanka ahayd ma intaad qaadato ma inteeda siisay maxaa?
Inaga daa, oroo iska qaybta marka adigu Sacad Yunis waa nawaal.
Bay ahayd ma waxay ahayd adaa dee naftaada ku badbaadiyey ma ahayn dee.
War iska qayb.
Murmayaan hadalka caadi u kala siinaadeen.
Ah, de may de Sacad Yunis waa nawaalin, ma garata.
Waa ninkan ayuu reer ku socon dee, reerkana qof kale ayuu sheegan adeer, mana maqlaysaa?
Kaahiroodu ma habar jeclaata?
Maye, in adeer ninkan xaji samaan, laakiin reerku aflaga diidanaya ninkan Sacad Muuse sheeganaya hadalka jilicsan leh. Qof dalka joogaa horta inayna doodaa wacan dee, laakiin qof gurigii hooyadii intuu ka baxay qurbaha u tahriibay dee inuu niyagu dad wax ka sheega maaha isagaan dalka xalkiisa ogeyn.
Aduma Garxajis biiday, aduma Garxajis baa tahay, Kaahinow?
Weliba.
Ah, markaa ma waxaad ku jirtaa ciidankii madaxweynaha?
Oday weerare, oday weerare weeye. Subeer wal ha u dilina ninaada naga xishooda.
Waar may maqlaysaa inaad may maqlaysaa?
Kaahin baa wareysanaya.
Inaad horta
Ciyaalkii madaxweynaha ile kuwii inamadii security madaxweynaha ilaalinaya ku jirta.
Horta may maqlaysaa saaxiib? Inaad ciidaa taagtaa kulamo wacan, adiguna nin weyn baa tay, sharaftaada iyo taydaba war turaya.
Su'aal baa waa maya, haa, su'aal baan ku weydiiyey.
May ciidan qarankaanay.
Ma ciidanka qarankaad ku jirtaa?
Ah.
Militariga?
Militariga.
Caaqil, ninkan waa ninkii la taliya, caaqil, ninkan waa ninkii ilaalada madaxtooyada ka ahaa.
Horta dhegeyso, ciida ciida waar ciida saaxiib saaxiibi ciida.
Waa ninkii qof habeenkii dhowdiin waa jabay weyde waa guriga.
Soo dhow.
Soco soco kaa inoo ku soco hadalka.
Ah, soo dhow inaad soo
Okay, soniga anigu Hargeysa ka yimid maaha.
Horta inaad may maqlaysaa? Horta inaad may maqlaysaa?
Qolkan la iska soo qabsanaya ciidan baanay oraaraa ciidan hadda
Horta wallaahi bilaahi tallaahi ma jecla qabyaaladda inaan ku hadlo saaxiib. Reesh Isxaaqna waa wallaahi inaan qabyaaladda jecla. Waa nin bal hadalka waa nin waxaan naga aaminsan
Hadalka sugda inaadan run baa ku sheegaya ciidan baanay or anaa ciidan hadday ciidan noqonayso anaa sirdoon ka mid ah, anoo Yurub jooga baa sirdoon ka mid ah.
Ma naagtaadaasoo kala sirdoon ka mid noqota?
Mushaharka lagu siiyaa.
Haween baad Waryaa saadna leedahay sirdoon mar.
Wallaahi.
Waa runtiisa wallaahi Kaahin.
Wallaahi oo billahi tolaa sirdoon baan ahay oo Ilaahay gogi.
Waa runtiisa, waa runtiisa. Lacagta habara walo kaarka ku dhijiyeen lagu dhijiyay meesha.
Soonigii shalay ka yimid ma Hargeysa ma
Waa nin reerkan caawa ku socda doonaysa inaad.
Maya da waa cay
Nimankan xigeenka leeyahay iskaga lacsan.
Madhowtadiyo walaal ha kasoo
Harweero hadalkan qaybaha ku soo dhiginaada.
Waa soo dhigaya marba mid Garxajisa, Habar Yoonisa, ciidan galaa kadeeda.
Hore dhiigga igu karin jiray sowniga anigu iska waan la qabsaday sowniga iminka iga darayba oo soo
Horta dhiigga kugu karin inaad dhiigga kugu karin, laakiin waxaan u sheegayaa xaqiiqada un baan leeyahay, ha ka baydhin.
Haya ha soo dhigay markaa ka daba tagtaan soo kooban.
Adigo waa ku siinaya hadalkii jooginaada. Siida haraweero inaada.
War heedha maxay la mudaharaadayaan? War afarta ciidan gale meelaha ka qayliyey, afarta habarayso annagaa qabanayna. Ciidan baanay buu leeyihi. Anaa Hargeysa kaaga awood badan. Soo Yurub ma joogo. Wallaahi sawirkaaga haddaa soo dhigto berri baan ku soo xidhaya. Anaa Yurub jooga. Nefe efa ma dhacayso. Madaxweynaha anagaa ilaalina, anaa gaadh ka hayna. Meelaha waa qari kartaan mogta ciidan galaanahay, gumbuur baanahay.